Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysay? Cirayo adigu wanaag iyo khayr midna ha ka hadla. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay. Haddaanu ku Cirra mujrina ka war, miyaan jawaabtaadii hayn? Agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof wax kuma caddayn dembi galay, si kamana ula hadli jir. Ummadda Ilaahay baad nagu soo jeedisay. Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Car ninka igu odhanaya sheekh igu odhanaya guri fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo fanka neceb oo saaxiib aanu ahayno qadar wada joognay, waana sheekh ba ku ogeynoo CID da ka shaqayn jiray baa caalina. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa, ha rogmado afkaagan ka iyo khudadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysay? Cirayo adigu wanaag iyo khayr midna ha ka hadla, ka bax. Fanaan lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay. Haddaanu ku Cirra mujrina ka war, miyaan jawaabtaadii hayn? Faraha ka qaad adigu. Waxaan ninkaa waata intuu khudbadda soo gala le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaa yaga baanu aasanay kuwii naasta. Miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay, jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaalla, kamay hadal reerkii, umay ducayn, umay tegin. Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Muxuu intuu culimo kaxaysto ugu tegi waaye Ciise Muuse ha u odhan waaye waa ilmaadareeyaal, meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhinto. Baraf baa la geliyey. Qof Ilaahay hortegey oo damqanaya ma wax ka xun baa jirta taa intuu hees ka hadlayo? Yakiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahdi waraasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhoweynayaa. Wixii dilay haddii dowladdu awood ay ku soo qabato weyday, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Waxaan islahay dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddaanay hoos u odhan. Intaa waa garan weydayaa. Meydkaa Ilaahay dartiisa waas, annagaa idin haddii culimadiidii odhan weyday. Taana culimadii baan ka hadlayaayoo waxaan idiin sheegayaa culimada taa waxaan ugu noqnoqonayaa weriye tiktokara, abwaan tiktokara, fanaan tiktokara, sheekh tiktokara oo kamara isdaba sida. Bal maxaad noo fadeexadinaysaa haddaan inan madaxa ka dhunkannay? Agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof wax kuma caddayn dembi galay, si kamana ula hadli jir. Ummadda Ilaahay baad nagu soo jeedisay. Ta kale, Fircoon ma cid ka xun baa jirtay? Fircoon baa Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse markaad u tegayso si qabow ula hadal. Hadda waa kii ilahnimada sheegtay, ma ilahnimaanu sheegnay, waanu heesnay. Maxaad nagu caayi? Miyaad noo timi weli? Waadna garanaysaayo fanaaniin baanu nahay. Miyaad weli car ninka igu odhanaya sheekh igu odhanaya guri fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo way cabsanaayeen. Ilaahay wuu idin weydiinayaa, macaa ka khayriyadda ka hadlow. Heedhe, maad ii timi weli? Ma noo timaadeen? Mana soo booqateen? Ila Fircoon oo Ilaahay shaqadiisu ku qabsaday baa Ilaahay yidhi si wacan ula hadalay. Annagu addoommo Ilaahay baanu noo shahaadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaya. Midda kale, ma nin baa sunnihii nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jiro sunnaha nebiga. Anna waan heesaadna, waad ganacsataa. Nebigu ganacsado ma ahayn. Waliba kale halkaasaan ku dhaafaya.